Waxay muujinaysaa in isbitaalka la dhisay isku tashi bulsho lagu dhisay, haddana la ballaariyey, maalin walba horumar uu ku tallaabsanayo oo isku tashi bulsho ah. Xadaaradda iyo maaragtay midnimada dadka reer Balcad ayay ka turjumaysaa. Waxaan bogaadinayaa dhammaan intii gacan ka geysatay arrintaas, dadka deegaanka iyo aqoon-yahanka iyo dhaqanka iyo dhammaan intii arrintaa qayb ka geysatay waa ammaanaya, waan u mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale mahad mudan hay'adda SOS oo isbitaalkan garab istaagtay ka shaqaysiintiisa ayaa sidoo kale mahad mudan. Annaga role-ka wasaaradda caafimaadka federaalka, sidaa ogtiin dalka wuxuu noqday federaal, hadda wuxuu ku soo koobmay coordination inaan maaragtay wixii mashaariic iyo deeqa caafimaadka dalka loogu talagalay inaan u qaybino maamul goboleedyada. Kadib marka fulinta maamul goboleedyada ayagaa noo qaabilsan iyo mashaariicdaasi maaragtay meelaha laga fulinayay, iyo markaa ayaga aan u gudbino, ayagaa marka hawshaas go'aan ka gaaro. Laakiin meelaha ay gacanteena gaarto sida Afgooye iyo Balcad oo kale, mararka qaar inaan u roonaano ugu yaraan. Midbaa cunug baa wuxuu yidhi, "Aabba, ii dheh kelmad adna wax kaa dhibayn, adna waxay taraysa oo ah haruubka loo buuxiyo." Marka ugu yaraan inaan u qareenno maamulada waxa aan ku wareejeynaynana aan dhahno labadaas degma loo roonaado ayaa ugu yaraan aan samayn doonaa oo ay nooga duwnaadaan degmooyinka kale ee dalka. Waxa aan u mahad celinayaa dowladda Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo madaxweynaha oo labadii ambalaas oo deeqda federaalka maamulada ay u qaybinaysay ka soo gaartay mid ka mid ah ugu talagalay isbitaalka Balcad. Way ku mahadsan yihiin. Waa dardaarankeenana wuu ahaa, wayna naga aqbaleen, way ku mahadsan yihiin ayagana. Sidoo kale waxaan samayn doonaa insha Allah taala wax kasta oo dadaal ah oo isbitaalka Balcad lagu garab istaagayo ayaan samayn doonaa, iyo wax kaste oo aan ku garab istaagi doono ama aan ku xoojin karno wasaaradda caafimaadka Hirshabelle aan ku xoojin karno sida isbitaalkan ay u horumarin lahayd. Waa run, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan adduunka ee hooyo Soomaaliyeed hooyo ay ku dhimato sababo la xiriira uurka iyo dhalmadana ay u dhimato ayay ka mid tahay. Wadamada Eastern Mediterranean regionka ee WHO aan ka mid nahay oo 22 dal ah, Soomaaliya number one ugu jirto dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Adduunka oo dhan marka la yihahdana hal dal iyo waxsaas inay naga horeeyaan mooyaan, annagaa ugu badan. Marka sababaha marka dhimashadaasi lagu yareyn karo waxaa ka mid ah in isbitaallo noocan oo kale ah in la furo, degmooyinka laga hirgeliyo, in maaragtay loo helo adeegyadii C sectionka qalliinka hooyada markii si caadi u dhali wayso, adeegyadii qalliinka in maaragtay ay heli karto, in umulisooyin tababaran ay joogaan meesha ay ka howlgalaan meel walba, in jidadkiina la dhiso oo la hagaajiyo, sababtoo ah hooyada markii ay meel u dhow ay ka helaysa adeegaasna way badbaadaysaa. Markii meesha aysan ka helaynin laakiin waddada ay waddo liisho ah tahayna, haddana waa laga gaarsiin karaa in la badbaadiyo. Laakiin markii meeshan ay ka helaynin, waddana aysan jirin, waa marka dhibaato ay imaanayso. Marka in insha Allahu tacala infrastructureka waddooyinkana ay noo hagaagaan, adeega caafimaadkana loo dhaweeyo dadka, umulisooyin badan iyo dhakhaatiir badanna la tababaro oo maaragtay xirfad yaqaan ah, waxa ay keeni kartaa numberkaasi inuu soo yaraado. Sida aan higsanayna waxaa waaye sida ku qoran MNN, muxuu aha, Maternal Child Neonatal Health Strategic Planka 2024 ilaa 2029, 5 year strategic plan, iyo National Transformation Planka hadda la qorahayo. Intaba waxaan higsanaynaa ilaa 40% inaan hoos u dhigno dhimashada hooyada iyo dhallaanka, 40%. Waxyaabaha aan ugu guuleysan karno hadafkaas inaan gaarnana waxaa weeye sidan oo kale inay bulshooyinka isku tashtaan, in maaragtay laisgarab istaago dowlad iyo shacab iyo maaragtay in las heer federaal iyo heer maamul goboleed dhammaan in laisgarab istaago, lis xoojiyo sidii hadafkaasi looga miro dhalin lahaa. Annaga 30kii sane ee dalkeena uu burbursanaa ayaa adduunka dhan uu hormaray. Waxaa weeye dhibaato weyn baana soo martay. Inaan ka soo kabanno oo systemkeeni caafimaadka uu soo kabto oo isbitaalladeennii ay soo kabtaan oo human resourcegii caafimaadka ay soo kabtaan, waxay u baahan tahay dadaal badan oo lasu geeyay ayay u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala haddii dhammaanteen aan midowno, cududeenna aan midayno, aan iswada maaragtay garab istaagno, In arrintaasi aan ka dhabayn karno, strategic plankaasi iyo hadafkaasi inaan gaari karno oo aan noqon karno, maxay ahayd, meesha hadda aan nahay waddanka ugu badan ee hooyo ay ku dhimato, inaan maaragtay numberkaasi kasoo degi karno oo meel fiican aan kasoo gali karno ayaan rajaynayaa. Marka intaas aan isu kaashanno waa muhiim. Khudbadii ayaa soo dhow, hadalka ma badinayo. Dhammaan dadkii dadaalka sameeyey heerka isbitaalka inuu soo gaaro waa umahad celinaya. Anigana waxaan ballan qaadaya wasaaradda intaan joogo inaan maaragtay si gaar ah isbitaalkan aan maaragtay xoogga u saari doono, aan u garab istaagi doono.